Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa Hargeysa caasimad ka dhigay, laakiin xeerkeedii baa lala meereysanaya. Lala meereysan maayo, waa in la ansixiyaa wey. Caasimad waa imika, waa degmo eeya weeye Hargeysa. Marka caasimadda xeerkeedii dee xeerbaa xeerkaas sumad u yeelaya ay kaga mudnaanaysa magaalooyinka kale. Ummadda Somalilandna arrintaa inay ka shakida maaha, wanaag baa ku jira. Somaliland oo dhan bay dan u tahay, waayo xeerka ayaa qeexi doona Hargeysa inay tahay magaalo qaran oo dadka reer Somaliland o dhan ay wada leeyihiin. Marka xildhibaanada waxaa ku waajibaysa inay qoladii laga soo doortay Maroodijeex iyo Hargeysa inay horgeeyaan baarlamaanka xeerka la soo celiyey dhowrka jeer, dabeetana insha Allahu tacaala in la ansixiyo. Markay caasimad noqotona qorshe qaran baa insha Allahu tacaala oo aynu caasimadaha kale adduunka ku gaadhsiinayno ayaa la dejin doonaa. Waxaan kaga baxayaa uun, waa lay sugayaa idinka iyo doorkiinu halka idin mudana ayaan doonayaa unaan mid iyo laba inaan iyadana ka idhaahdo. Annagu golahan deegaanka cusub ee la doortay wuxuu weeleynayaa aqoontiina. Qof kastoo aqoon-yahana oo aqoontiisa loo baahan yahay is most welcome, waan soo dhaweynaynaa, aqoontiisaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaanan ku dadaalaynaa, saan horeba u ballan qaadnay, xilliga fasaxa aa noogu timaadaan inaanay dalxiis noqon ee dadka khabiirada ee aqoon-yahanka ah ee inaga jooga adduunka daafihiisu inay isa soo sheegaan, annaguna aan xafiiskii samayno. Qofku markaa idhaa muddada intaan leeg baan joogaya, aqoontaana waan leeyahay, markaa dabeetana loo sii diyaariyo hawsha aqoontiisa si aanu uga faa'iidaysanayno ee markaa meeshii looga baahnaa ama waaxdii looga baahnaa intaan ugu maarata ku attach garayno oo isaguna markaa aqoontiisa ku reebi lahaa dadka waaxda ka shaqaynaya. Taasi waa taa aqoontu. Dad aqoon-yahan waa dhisaysaa, waan idinkala wareegana, annagaa maamulayna. MCH baa dhisaysaa, saas le. Markaan waxaan jecelahay inay idinku isabaabushaan oo dabeetana haddaad qaadhaan magaaladiina u urursataan, dabeetana baahida iyo meeshaad isleediin wax ka tara marka aad runtii ka tartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaalow, waxaan idinkaga tegayaa sannado ka hor oon idin imina idinkaga tegay midnimo. Qofna u dulqaadan karin, qaadi kara eed iyo cay aan xaq loogu lahayn. Marka Ilaahay madax kaa dhigo, magac kuu yeelo, karaamo ku huyo, arrimahaasaa dushaada imanaya. Walaalayaalow.
Midnimo ayaan idiin baaqayaa. Wanaagga ummaddan haddaad ka shaqaysana, tusaalo nool oo idin hortaagan baan ahay. Ummadayda wanaaggeedaan ka shaqeeyey. Way jiraysay mararka qaarkood qaar inay ka shakiyaan wanaagga aan wado, laakiin ummadayda inaan wanaag u samaynay Ilaahay baa arkayay, Ilaahayna wuuna abaalmariyey. Siduu igaga dhigay maayarna waa garanaysaan, codkaan ku imina waa garanaysaan. Marka war xitaa keli ahaw, ceedla ahaw, keligii socod ahaw, wanaagga ummadda u taagno. Wixii ummaddaa u dano un kow u ahaw, laba ha u noqonin. Haddaad halkaa fadhiisato ood keligaa iska fadhido, waxaad arki dadkoo sida shinnida kuugu soo ururaya, waayo waxaa ku arkaya Allaha weynee qaadirka abaa daalacda laabaha xidhan, daalacda wanaagga ku jirana isagaa arkaya. Ummaddani waxay u qalantaa midnimo, waxay u qalantaa inay wanaaggeeda iyo walaalnimadeeda iyo waxay soo wada martay danaheeda ku wada ilaashato. Sanado fara badan oo ay sida shaaha iyo sonkorta idin kala xidho ood weli dhagahaagu kaa furan yihiin, guma jirtid. Halkanaad timina waa kugu qalad, waddan xadaaradi taal ma joogtid, waxaad la timi xanuun, xanuunkaaga Afrika kula noqo. Haddii kale u istaag oo samee wax ku adag odaygii adeerka ku ahaa, wax ku adag awowgaa, wax ku adag ilmaadeerada, keligaa samee. Inaan idiin imaado idinkoo midaysan, kuwa xubno ay guryaha ku dhex xidhan yihiin, hoolalkana ay isugu imanayaan dadka wanaagsan ee laabahooda sifeeyey ee ummad midayn kara. Halkan aad joogto, dadka aad la nooshahay, adiga oo ummad Soomaali ka ah madow, dagaallo sokeeyo dalka ay ka dhaceen bay albaabada kuu fureen. Waxay doonayaan inaad iyagoo kala noqoto, dabeetana aad dalkaagii ku noqotay Africa, dabeetana wax ka beddesho. Ma doonayaan inaad halkan fadhi ku dirin iyo qoliyo qabiil intii Afrika baabiisay